Caam wa antum bilkhayr. Waxaa maanta xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qaybo ka mid ah caalamka si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga. Dad badan ayaa usu soo baxay meelaha salaada lagu coogo. Dadka ayaan wejiyadooda ka dheehanayay farxadda iyo damashada munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa dareenkooda warbaahinta u cabiray, ayagoo sidoo kale u hambaliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Shilcag Madhage. Waxaan ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan aan leeyahay meel kastay joogaan. Halkani maanta halkan salaan qaas waxaan u diraa asxaabteeda qaaliga ah ku kala soo dunida dacladeeda, ugu horeyso dadka la nool xerada qaxootiga Dhagaxley ku nool ayaa halkan salaan u diraya. Waxaan ku salaan islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciidan waa ciidaha kale ka duwan tahay. Ciidan waxaan ku ognay salaada meelaha fagaaraha iskugu soo baxa, garoomada sida iskugu soo lagu tukado. Maasha Allah, ciidan waa ciidaha kale ka duwan tahay.
Anigoo magacayga Xasan Cabdinuur Cabdi ah, waxaan meeshaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أحبتي الكرام، meel walba joogtaan, khiyaarta culimada muslimiinta meel walba ay joogaan, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay shacairta islaamka la muujiyo. Dareenkanagu maanta aad buu u sarreeyaa. Qof walba oo muslima meel walbuu joogo, marka koobaad waxaan ugu hambalyaynaynaa farxadda ciidda, anaga oo leh kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka caalamka ay ka joogaan, waxaan u tahdiyeynaynaa Ciidulfitri. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaanahu wa tacaala 30 beri baan maaragtay cibaadaadkii maaragtay aan wadnay, salaadii, soonkii iyo tahajudkii. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu cibaadaadkii naga aqbalo. Waxaa weeye muslimiinta ina Ilaahi subxaanahu wa tacaala nasri iyo tamkiin inuu siiyo meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa weeye waxaan u rajaynayaa nolol wanaagsan iyo maaragtay iyo farxad.
Si kastaba ha ahaatee, sanadkan ayaa ka duwan sanadkii hore soo dhaafnay 2020-ka, maadaama sanadkaas uu jiray cudurka COVID-19, islamarkaasi saan oo kale aan salaada looga coynin. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.